Waxaa tiri labada waa dooranayaan, yani waa la tegayaa.
Ha, midna kama tegayo.
Maxaa leedahay?
Ani horta naag maseer badanaa, nin naag kale uu sheegaa ninkeyga maaha. Waxayga in layguga imaado iska dhaafee, sheeyaa cunaa xitaa inuu qof kale ila cuno qaladaa u arkaa, waa ka gubtaa. Soo ma ogoli inuu ninkan labada inuu kala qaato, soo hal qof uu uga-aa.
Adigana maxaa leedahay?
Hal qof u go. Hal qof waa inay qaadataa.
Laba naagaa isku diri rabtaa, se waxa uu wadaa walaalo inaa isdilabaa.
Saas miya?
Adigana maxaa leedahay? Yo yo yo, waa ninka Ridwaan ahaa. Saa ujeediin, laba wiilaa halkan fadhida, kursigooda waa ujeedaa. Sidoo kale halkaas afar gabdhood isoo fiirinaysaa taagan. Afartan gabdhood waxaan dhihi doonaa labada wiil meeshan fadhido qofkaa ka heshay gadaashiisa istaag. Okay, so for example, gabar haddii wiilkan ka hesho oo kale intay soo istaagaysaa. Sidoo kale gabar haddii wiilkan ka hesho intay soo istaagi doontaa. So labada wiil waxaa arki doonaa afartan gabdhood meesha taagan, yacni wiilka gabdho badan ka heli doonaan ee gadaashiisa soo buuxin doonaan. Kadib wiilka choice uu leeyahay oo ah inuu ka doorto, maybe gabdho badana gadaashiisa soo istaageen, wuxuu choice uu leeyahay inuu typekiisa ka doorto. Okay, so wiilasha marka hore aan ka bilaabi doonaa, wiilkan aan ku bilaaba marka hore. Soo dhow.
Waa dhawahay, magacaygu waa Shiine. Waxaan akhristaa jaamacad, university student. Hobbygaygana waxaa waaye swimming. Axaddi swimming pool aada axad walbo.
Meeqa jirtaa?
Waxaa jira 19 years old.
Maxaa ka bartaa jaamacadda?
Waxaan ka bartaa nursing, dhakhtarnimo.
Okay, nursing barataa. Mis leedahay afarta gabdhood say u badnaan doonaan gadaashay soo istaagi doonaan, mise waxaa is leedahay Allahu aclam? Kalsoonidaada ka war.
Wallahi ana waa isku kalsoonahay. Gabar walbana waa dooqeeda. Marka waxaan rajeynayaa gabdho badan inay gadaasheeda soo istaagaan, insha Allah.
Wiilkan ujeedaa?
Haa.
Wuu kula tartamaya umaleynaa.
Waan arkaa, maadaama aan ka yarahay isagana aan iga da'weynahay, ka badinaa insha Allah.
Laakiin waxaa leedahay asna waa nin rag eh.
Nin rag waa libintiisa waa loo qiraa.
Okay, aada mahadsan tahay. Adigana magacaaga, inta sana aad jirtid, waxaa samaysid iyo rajadaada.
Magacayga horta waa Axmed Kaafi Key, saaday hore idinkugu sheegay. So I'm working Eastman Protect company, Eastman la dhahaa baa u shaqeeya oo companyga dhismaha. I'm storekeeper, waxaan ahay storekeeper. So marka maadaama caawa meeshaan imaaday, so aan arkaya hablo aad u qurux badan, maasha Allah, sida qalanjada aad ku dheer ka badan, maasha Allah.
Mis leedahay gabdho badan gadaasha soo istaagi doonaa mise ewer aa qaadan doontaa?
Haddii ay hal gabadh ay iisoo istaaga xataa waa ku qanacsanahay, maasha Allah.
Rajadaas sidee waa?
Ha, 100%.
Kalsoonidaada ka war.
Kalsoonida 100% waa bro, waa isku qanacsanahay kule aniga Yes.
Dad badan aa soo istaagi doonaa is leedahay? Okay, aada mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Thank you very much. Gabdhaha marka choice ka siinaynaa, waa isla arkaynaa gabdhahan iyay u badnaan doonaa labadan wiil. Xajada iska joojiya, maantana isgurigiisa mogeen. Okay, waxaa isla arki doonaa hadda gabdhaha wiilka ay u badnaan doonaan. Kadib wiilasha dooran doona dooqooda ayagana. Adaan kugu bilaabayaa, soo dhawow.
Waa dhowxe.
Magacaaga?
Nasra oo ku magac dheer Queenaas.
Queenaas, labada wiil waa ujeedaa maleynaa?
Dabcan.
Waa ujeeda soo ma?
Aad.
Dooqaada aa gadaashiisa istaagi doontaa, okay?
Okay, diyaar waa.
Asla aragno qofka gadaashiisa istaagi doontid. Aha. Wiilkaasa gadaashiisa istaagtay waa ujeednaa, dhima lahan. Wiilkaas maxaa ku dooratay?
Wiilkan inkastoo iga yaryahay oo maskiin yahay oo ku qaadanaa.
Maxaa ku dooratay? Yani muxuu dooqaada ku noqday? Miskiin ahaa mise wax kalaa jira?
Inkastoo iga yaryahay waa ku qaadanaa.
Adi meeqa jirtaa?
20 years.
Asagana meequu sheegay?
19.
Aha. Yani yaraa bis maa ku doortay mise dooqaada waay? Su-aal ku weydiiyo, miskiin iyo waxaas ma jirto.
Okay, dooqayga waay.
Dooqaada waay. Okay, dhib ma lahan, asagana choice uu leeyahay, laga yaabaa in gabdho badan gadaasha soo istaagaan. Aha, next, adiga waay, waa kusoo dhaweynayaa.
Okay, waa dhowhe.
Magacaaga?
Suleeqa.
Suleeqa, labada wiil waa ujeedaa umaleynaa?
Dabcan waan ujeedaa.
Aha, already ma go'aansatay qof gadaashiisa ha istaagi doontid?
Labadaba haddaa qiimeeyo maanta, mid aa isdhahayo dooqaaga saxdu noqonaya Ma jirto labadaba. Dooqeygana ma noqon karaan. Laakiin haddii waa la isla dhibaa la dhahaa, wiilkaas la qaadan lahaa.
Aha. So sharcigu wuxuu yahay, sharcigu wuxuu yahay laba qof aad choice aa leedahay.
Dhibitaan.
Hadda laba qof aad joogto, labada qof qofkii dooqaad u dhow waa inaa gadaashiisa istaagtaa.
Haa. Choice aa leeyahay. Haa.
So is very yani doqonnimo waa inaa qofka hadda dhahay dooqeeda maa gadaashiisa istaaga, dhow si bilaasha lagaaga tagi doonaa. So haddii xataa dooqaada xataa inaa qarsatid, hadda waa isfalaashtay already. So dhima leh, labada wiil qofka dooqaada gadaashiisa istaagaysaa, qofka kugu dhow. Okay, aha, diyaar waay. Ciyaarta halhalay maraysaa, laba gabdhoodaa hartay. Waxaa waaye tartan qasab ay uu dhici doonaa ilaa labada gabdhood qof le gabar le ku dari doonaa Soomaa leenka. Adaa kusoo dhaweynaya.
Okay.
Aha.
Oo dhawaa.
Magacaaga?
Magaca Queen of Lips, nin gaaban naagtiis.
Okay, Queen of Lips ka bilaabeynaa. Queen of Lips maxaa laga wadaa? Why? Waa ogahay lips inaa bishimaa laga wado. Why? Ma bishima waa weyn tahay?
Ha.
Ma adaa shubis jecel ma?
Maya, waa u waaweynaa.
Why lips? Yeah.
Waa u waaweynaa.
Aha. Ma lagu bixi mise adaa isku bixisa?
Ani. Ana isku bixiyaa.
Adaa isku bixisa. Okay, nin gaaba naagtiisa aadna ayadana waay?
Ha.
Aha. Maxaa isku bixisa ayadana?
Mustaqbalka waxaan jeclaa nin gaaban inaan guursado.
Sabab?
Choice-kiya waa mahano.
Why?
Iska jeclahay leh.
Dadka dhan arki maysid adi?
Ah. Ka heli.
Kama heshid? Okay, dhima lah. Labada wiil maanta noo fadhiyo, qofka yani dooqaada ah ama dooqaada u dhow aa gadaashiisa istaagaysaa. Okay, optionka laba le haysana anaga, labada qofkii dooqaada ah aa gadaashiisa istaagi doontaa. Okay?
Okay.
Aha. Waa isla arki doonaa. Xagga istaagaysaa, kadib dhexdooda istaag horta. Marka hore dhexdooda istaag, dhexdooda meel u dhexayso waa istaagataa umaleynaa. Qofka dooqaada aa gadaashiisa aad.
Okay.
Aha. Dhinacaasaa nambar lagu daray, waa ujeedaa. Wiilkan hal gabaraa taagan, wiilkaas already laba gabadh haystaa. Next, gabadhan waay. Gabadhan way cudur daaranaysaa, Soomaali ma taqaano. Wewe hujui Kisomali, sio?
Ah, sijui.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasra Queen.
Nasra Queen. Mbona hujui Kisomali? You are not Somali or what?
Juu mi si Msomali.
Okay. You are?
Ani Boran.
You are Boran, eh?
Boran waaye. Ani Boran waaye.
Adiga Boran waay.
Haa.
Soomaali ma taqaanaa?
Maya, ani af Soomaali ma aqaana bu.
Magacaaga laakiin?
Nasra.
He, waa ka jawaabaysaa Soomaali kalama noo dhiman ba. Ya? Okay. Labadan wiil ma jeedaa? Unaona hao vijana wawili?
Eh, naona.
Gani umempenda kidogo?
Ah.
Utaenda nyuma yule umempenda, okay?
Okay.
Just go behind the guy you liked, okay?
Okay.
Okay. You're gonna see the one you like. Just go behind him. You can go. Okay. Taona. Ye aadi doonta qoftan kaalay. Cabsi cabsi waayo. Aha.
Oh my God.
Aha. Just choose one, okay? You have to. Just go behind the guy you think maybe it's close to your type, or maybe it's your type.
Okay.
Go. Ma cabsanaysaa, maxaa qabtan? Okay. Oh, okay. Wiilkan ay dooratay. Wiilkan ay dooratay. Just stand behind the girl, okay? Nyuma.
Okay.
Okay. So saa ujeedna waxaa waaye wiilkaas labaa dooratay. Wiilkana laba gabdhoodaa dooratay. So wiilka hadda choice leh. Labada gabdhood dooratay miduu ka dooran doonaa, okay? So istaag adiga waay. Okay.
Dhawahay.
Magaca muxuu ahaa?
Shiine.
Shiine. Shiine, laba gabdhood gadaasha soo istaagtay. Ma rajeynaysay mise caadi waa lagama badanaa leedahay, 50-50 aa qaadan, waa kala qaybsanaa leedahay adiga wiil?
Waa kala qaybsanay.
Aha.
Ah.
Okay. Gabadha dooqaada ma adag gadaasha soo istaagtay mise wiilkaasa gadaasha istaagtay?
Wallaahi gabadha dooqeyga ani gadaasheeda istaagtay.
Way istaagtay.
Ah.
Okay. Dhib male, labada gabdhoodaa soo dhaweynaya. Soo dhawaada. So labada gabdhoodaa ku doorteen. Adiga hala dooranaysaa, okay?
Okay.
Tii dooqaada dooranaysaa.
Okay.
Tan kale waa ka tegaysaa. Okay?
Okay.
So qoftii aad dooratay iyo sababtaa ku doortaa noo sheegaysaa. Yaa dooranaysaa, la baxaysaa adi?
Rasabax. Gabar gaaban waaye, maasha Allah. Wareegso. Iska
Iska laabo.
Haa, la hadlaa.
Aha. Gabadha kalena ayadana chance aa siinaysaa.
Haa, chance siina. Kuja. Okay, zunguka kidogo. Go round. Thank you. Go back there.
Aha. Waa aragtay labadaba, soo ma?
Haa.
Chance waa siis.
Haa.
Ilaa hadda ma ogin qoftaa dooran doontid, adaa noo sheegi doontid. Yaa dooranaysaa?
Haa, sheegi. Gabadhan wax yar waa gabar yaraa, wax yar dark waaye, wax yar brown waaye.
Te?
Tan maadaama ay gaaban tahay, Soomaalida waxay dhahaan ha gaabnaato ha guduudnaato. Marka guduudka ma jiro, marka guduudka saas.
Qoftan?
Haa.
Aha.
Marka waxaan dooranaa qoftaas.
Qof Soomaalida inaad dooranay?
Haa.
Maxaa ku dooratay? Maxaa ku dooratay?
Waxaan rabaa wax dheer aan ku xaragoon karo.
Aragtaa?
Haa.
So gabadha Soomaalida ka tagtay, gabadha boornaa dooranaysaa?
Booran ahaan uma dooranin.
Aha.
May.
Dooqaday ku dooratay.
Dooq ahaan.
Dhib male, aad waa mahadsantahay. U sheeg inaad dooratay qofta.
I chose you.
Adaa ku doorta dheh, qasab ku fahamsiinayna Soomaali, soo ma? Okay, all the best. Okay. Aha. Aha. Adaa lagaa tegay.
Caadi waay.
Aha. Maxaa is leedahay? Waa gaabantahay, caadi u dhahay, laakiin kastoo maariin maa tahay u dhahay, saas kuu dooran waay. Maxaa leedahay?
Waa isku qanacsanahay.
Waa isku qanacsan tahay. Kama shilaynaysid in asaga marka hore gadaashiis istaagtay, soo ma?
Ma ka shalayna, caadi waay walaalkay.
Dooqaadu ahaa.
Uu ahaa, laakiin hata caadi waay.
Okay, dhib male, aad waa mahadsan tahay. Okay, next. Magaca wuxuu ahaa?
Axmed Kaafi.
Axmed Kaafi. Laba gabdhooda gadaashaa soo istaagtay.
Sax.
Kalsoonidaada is soo saxday mise waxaas lahayd ka badan rajeynaysa ama ka yaraa rajeynaysa?
War waa maasha Allah, kalsoonida 100% waaniyo. Labadaa u baahnaa ay soo ag istaagtay.
Aha, dooqaada labada miyaa mise dhinaca kale ku jirta?
War wallaahi labada waa kaxisanayaa.
Ya.
Labada dooqayga waa wallaahi. Ileen ninka ragga Ilaahay afar buu u baneeyey. You know?
Aha.
So marka labada dooqayga ahaa waa soo raaceen.
Labada dooqaada waa Ayaga u wacaynaa, ayaga inay is ogolaanayaan in kale waa isla arkaynaa.
100%.
Kaali, labadaasaa ku dooratay, labadii ku doorta u wacaynaa. Okay, magacaaga?
Suleeqo.
Suleeqa iyo waxaa ku dooratay, magacaaga adigana?
Queen of Lips.
Queen of Lips iyo Magaca kale malid baadi maaneys waa kaas umaleynaa.
Suleeqa.
Ah, magac kale mali, magacay kaas le waa.
Okay, Suleeqi gabadha dheera ku dooratay.
Si wacan.
Aha. Waxaa tiri labada waa dooranayaan, yani waa la tegayaa.
Haa, midna kama tegayo.
Hal dooro.
Maxaa leedahay?
Ani horta naag maseer badanaa, nin naag kale uu sheegaa ninkeyga maaha. Waxayga in laguga imaado iska dhaafee, sheeyaa cunaa xitaa inuu qof kale ila cuno qaladaa u arkaa, waa ka gubtaa. Soo ma ogoli inuu ninkan labada inuu kala qaato, soo hal qof oo uga ah.
Adigana maxaa leedahay?
Hal qof u go. Hal qof waa inay qaadataa.
Laba naagaa isku diri rabtaa, se waxa wadaa ada walaalo inaa isdilabaa.
Saas miya?
Aha. Adigana maxaa leedahay?
Yuusuf, marka anaa dib iskugu laabanaya wax yar. Labadaa qiimaysanayaa.
Aha. Ma waa ujeedaa, waa qiimaysay already.
Si wacan.
Go'aan kale gaar.
Soo maahan?
Ah.
Horta Soomaali bay hore waxay u tiri, saaxib, gabadha duu gacalkaa galay ha gaabnaato, ha gaabnaato, ha guduudanaato dhaa moogtahay marka Xaaji Banaadir. Runtii qoftan gaabanaan dooran lahaa.
Qoftan?
Ah.
Maxaa leedahay?
Ani horta saa oo hore ugu sheega waaye, meeshan horta uma soo istaagin in oo ani idooqtaan wiilashaan inoo labadaba dooqeyga maahana dhaha hore ma ahano. Soo marka wiilka maxaa dhihi lahaa? Iga raali noqo, dooqeyga watid.
So maxaa u dhehaysay hal qof ha doorto haddii saas dhehaysid? Waxaa rabtay leemay inuu dhinaca soo aado, haddana ka tagtid. Okay.
Maya.
Adiga ma rabtid ninkan?
Maya, ani marew, just magacaa kusoo raacay, eeka magacaas adduunku jeclaa.
Laakiin dooqaada ma?
Dooqeyga maaha.
Adoo ku doorta ma rabtid?
Marabi.
Okay, dhima leh, aad mahadsantahay, waa bixi kartaa adi.
Adigaa mudan.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Soo dhawaa baayo. Gabadhan waa ka tagtay dee, gabadhan waa ka tagtay, laakiin waxaan siin doonaa chance aan siin doonaa, waa arkaynaa. Maxaa leedahay?
Ani horta ninkan wuu i diida, laakiin anigana diyaaru ma ihin dee.
Maxaa diyaar u ahayd?
Diyaaru ma ihi nin oo naag kala doortay. Yaa.
Laakiin plan B ka ahayd oo like choicekii labaad kaa dhigtay.
Aan ma rabino, aniga diyaar muu ihi.
Anuu ii jeedo naa kala doortaa leedahay.
Yaa, haa, diyaar muu ihi.
Bro, ma iga qasb, igu qasbi qofta saxaa, waa iga dheer tahay inay teesta lagu dilo maarta saxaa. Markaas waa arkaysaa inay teesta ugu disho maarta saxaa qoftaan.
Taas way ku diiday qofteen. So adiga go'aankaaga.
Anna waa diiday. So, Ani ayada.
Maya, markii hore adiga waxaa tiri labadaba waa dooranaa.
Marka hore waa ku dhahay.
So waa ogoleed.
Ka dambe laakiin gabadha gaabneed baa qaatay. Gabadha gaabneed waxay soo istaagtay maya. Soo tanna maya. Soo anigana maya taaganahay. Ciyaarta 0-0 waay.
Keligaa lee baxaysaa.
Adna keligaa lee bixisa maanu qurxee.
Dhib ma lahan.
Diyaar waayo, maasanta baayo.
Dhima leh, aad amaasida adi maadaama tiri dee ninkan markii hore iga tagay mana rabi maadaama tiri waa bixi kartaa, dhima lahan.
wacan,
Wow, chance fiican haysata laakiin.
Jaanis aad u wacan is dhaafay.
Maxaa qoftan gaaban ku dooratay, qoftan inuu dooran weysay? Because qofta kale markii hore dhaadhaca ka socday waxay tiri qofkan.
Maya, Jos baa leeyahay bro dee. Joskii gaabnaanta ahaa soo maa. Soo jaamnaanta way noqon weyse.
Labaa ku doortay, ibraa socotaa.
Ibra socdaa caafi bro, way dhacdaa.
Dhima leh, aad amaasantahay, thank you. Oh my God, aad amaasantiin. Wow.